Maraykanka iyo Israel waxay xidhiidh la sameeyeen saddex waddan oo ku yaala Afrikada Bari oo dowladahooda ay kala hadleen sidii ay u martigelin lahaayeen dadka qaxoontiga ee Falastiiniyiinta ee la doonaya in laga raro marinka Gaza, iyadoo la fulinayo qorshaha Madaxweyne Trump ee dagaalka kadib, sida ay saraakiil Maraykana iyo Israa'iiliyiini u sheegeen wakaaladda wararka ee Associated Press. Waxaa xidhiidh lala sameeyey Suudaan, Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo la doonayo in hawsha hore loo riixo, waxaana qorshahani uu noqday mid si weyn loo cambaareeyey oo sharciyanna loo naqdiyey. Saddexdani meelood ayaa ah dalal saboola oo ay qulqulatooyin ka soconayaan, taasoo shaki gelinaysa hadafkii Trump ee ahaa in dadka Falastiiniyiinta ee reer Gaza uu geeyo meel aada u qurux badan. Saraakiil ka tirsan dowladda Suudaan waxay sheegeen inay diideen dalabka uga yimi Maraykanka, laakiin saraakiisha Soomaaliya iyo Somaliland waxay u sheegeen wakaaladda wararka ee AP inaanay war ka haynin oo aan lagala soo xidhiidhin arrintani. Donald Trump waxa uu xidhiidh la sameeyey Suudaan intii aanu xafiiskaba la wareegin, isagoo u ballanqaaday inuu siin doono dhaqaale, islamarkaasina laga qaadayo cunaqabatayn, dowladda militarigana laga taageeri doono dagaalka ay kula jirto RSF. Hase ahaatee, hogaamiyaha Suudaan oo dhowaan magaalada Qaahira kaga qayb galay shirka ururka Jaamacadda Carabta ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu uu diiday inuu martigeliyo qaxoontiga Falastiiniyiinta. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo wakaaladda wararka ee AP ay sheegtay in ahmiyad uu siiyey aqoonsi caalamiya ayaa Maraykanku waxay doonayaan inay aqoonsadaan Somaliland. Dhanka Soomaaliya waxaa la sheegay inaanay suurtagal ahayn in laga aqbalo dad Falastiiniyiina oo laga soo raro Gaza, iyadoo Soomaaliya muddo dheer ay taageersanayd qadiyadda Falastiin. Isla markii Israa'iil ay bilowday inay duqayso magaaladaasi bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii, waxaa Muqdisho ka dhacay mudaharaadyo lagaga soo horjeedo duqaynta. Wargeyska The Telegraph ee ka soo baxa waddanka Ingiriiska ayaa bil ka hor waxa uu ku warramay in Somaliland ay u dhowdahay in aqoonsi ay ku bedelato soo dhoweynta iyo dib u dejinta qaxoontiga Gaza. Hase ahaatee, ma jirin xog sugan oo wargeyskaasi uu xigtay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.